أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أبواب الزكاة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kitaabu salaad iyo dahaaro ka horreysa bixamdillaahi tacaala inoo taam noqday, oo kollay 68 dersidee intii madkhalka ahayd mooyaane ayaana intaas ay noogu soo taam noqdeen. 68 fadhi dee shan baa ka horreyseen. Bal iminkana ruknigii waxa weeyaan saddexaad ee arkaantii islaamka ahayd baa halkan inoogaba bilaabmaya. Kolleyna sakada suu imika Ibnulcarabi kaba soo naqlinayo, dee sakadan waajibkaana waa lagu idlaaqaa lafdiga zakaat, iyadoo nafaqadii iyo xaqii iyo wixii manduubkaa loo isticmaalaana way jiraane. Waxa adigu ay tahay in sakadu dee waa qeybtan aan arki doono ee nisaabka kaba go'aysa ama juska maaliga ah oo ciddii bal matalan Ilaahay siiyey, inama sadaqaatu lilfuqaraa, Ilaah baa qaybiye dadkaa laba siiyo. Wuxuu ka soo naqlinayaa kollay hadalka Xaafid buu waasidadiisa ku soo naqlinayaa, laakiin Caaridatulaxwadi waa sharax Tirmidi. Rukni bay leedaho alikhlaas, dee acmaashoo dhammi kaas way wada leedahay, inuu ruuxu Ilaahay daraaddii uu laba imanayo. Shardiga ay leedahayna waa sababtii sakadu ay ku waajibaysayoo ruuxuu wax nisaab gaadhay oo xawlno ka soo wareegay inuu leeyahay. Cidday ku waajibaysaana dee waa ruuxii muslimka ahaa, isagu si u soo dhigtay ama Caaridatulaxwadi kitaabkaasa kuba sugan, Xaafidna uu soo naqliyey. Shardiga wuxuu ka dhigay cidday ku waajibaysa caqli iyo buluuq iyo xuriya. Alxuriya garanaya, laakiin buluuq iyo caqli bal kalaam baa inoo iman doona. Ilmihii yaraa een qaan gaadhin maalkiisa saka ma ku waajibaysa, iyo taasi waa wax inoo iman doona. Xukumka ka dhalanayaana dee waajibkii ku saarnaana haddii aad sakadii bixisay adduunyadii uu kaaga dhacaya, aakhirana thawaab baad helaysaa iyo ajrigii dee waajibka gudashadiisa kaba imanayay. Xikamta laynoogu jideeyeyna tadhiir baa ku sugan ruuxa danaskii iyo wasakhtii bukhligu lahaayoo kale iyo danaskii dembigu lahaa iyo waxa uu kaga Daahir noqonayo, maalkiina dee ziyaado iyo baraka ugu sugan. Kole cibaarada wastirqaaqu alaxraar waa sidii Xaafidna u soo naqliyey, walow kitaabka Caaridatulaxwada iyo hore ishaydii waqti manaysanoo maanta intii badnayd maqnaayo oo aanan markaas isku taaginba lafdigiisaasi, laakiin istirqaaqul axraar waa ruuxa saka bixinaya sadaqaadkii kaliya, ixsaankii dadkuna waa taasoo kale. Dadkii axraartaa la addoonsa macnaha waxay ka dhigan tahay dee ruuxii muxsinka ahaa had iyo goor qulubta dadka wixii lagu kasbanayo lagu soo jiidanayo uun. Axsan ila annaasi tastacbid quluubahuma fadaalama istacbada alinsaana ixsaanu. Macnaha taas buu wadaa, walow aantan cibaaradii Xaafid ka sugnayd ahayn, laakiin barhkood baa intaa idaafeeyeen. Bal waa sakadii. Haddaba baabka ugu horreeya wuxuu ka dhigay waciidka kuba yimi sakadoo la bixin waayo iyo ciqaabta kaba ratimayso. Wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayh: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ee rasuulka ilaah can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka yimi. Waa xadiidiina soo gaadhay rasuulka Ilaahay xaggiisa weliba inoo sugnayd oo maxay ku yimi fii manci zakaati ama fi min atashdiidi, kaasoo ah adkayn aad loo adkaynayo, waciid adag iyo ciqaab adag inuu ka dhalanayo Fii manci zakaati weeye, oo maa jaa can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii manci zakaati min atashdiid, ay maa jaa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min atashdiid, waa maxaa kaba dhan? Waa fii manci zakaati weeye, waa ciqaabta adag ee markaa inoo timi ee ka ratimaysa sakadoo la bixin waayo. Waa kan xadiidkii. Xadaثna Hanaad bnu Sariy Tamiimiy Alkuufiyu, kolay nin zaahidana oo ahaa caabida, horeynu marar kala duwan u soo maray. Qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Macruur bni Suwaydin can Abi Darin. Waa rijaal aan soo wada maray. Macruur bnu Suwaydna waa nin taabici oo taabiciinta dadkii ugu waaweynaa ah, laakiin aad buu u cumriyo, 100 buu dhaafayoo dee muddo dheer baabuu sii noolaa markaa aqraantiisa ay dhammaadeen. Abu Mucaawiyahaasna waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Khaasim, waa magac keliya eeg. Magacyada waxay u yimaadaan Xaazim iyo Abu Xaazim iyo xa bay u yimaadaan, laakiin magacan ninkan waalidkii ah magaciisa Khaazim baa la yidhaha, waa kha, waana magac dee keliya marka la eego. Waa nin dadkii marka la eego asxaabta Acmash ragga ugu itqaan badnaayoo xadiidkiisa haddii layskuba qabto oo kale waa ruuxii miisaanka ah ama lagu kala baxayay. Nin dhalana uu ahaa Maxamed ibnu markaas ibnu Khaasim Abu Mucaawiya. Wuxuu yihi saxaabigii jaliilka Abu Dari Alkhifaari qaala: ji'tu, waan imi, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baanuu imi, walxaal huwa jaalisun, uu fadhiyo, fii dililkacbati, kacbada hadhkeeda. Waa kacbada ayuu jidaarkeeda dhinacii halkaa hadhkeedu ahay uu soo rogmaday ayuu fadhiya rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu yidhi markaas rasuulka Ilahay halkaasuu fadhiyey, fa ra'aanii, rasuulka Ilaahay baa i arkay, muqbilan xaalanahay mid xaggiisa ku soo socdo oo soo qaabilsan. Fa qaala wuxuu yidhi intaanu sooba gaadhinba dee isagiina ulama jeedin, laakiin dee xadiidku inoo soo naqliye: hum alakhsaruuna wa rabbi alkacbati yowma alqiyaama. Hum waa iyagu, damiirku wuxuu laabmaa shay madkuuroo lasoo sheegay. Imika halkan dee wax madkuuroo u horreeyey ma jirto ee laakiin tafsiirkiisu waa inoo imanaya, tafsiirka damiirku waa inoo imanaya, walow dee hadalku markuu intaa ka bilaabmo damiirkuna wax machuud ahaayoo hore loo soo sheegay u laabmi jiray kaasi aanu jirin. Waxaana inooguba iman waa kuwan uu sheegayaa, waa kuwa xoolaa badan weeye, alakharuuna maalan, tafsiirka inoo dambeeyeen, alakhsaruuna kuwa khasaaraha badan weeye. Wa rabbi alkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, kacbada ag fadhiya rabbigeedaan kuba dhaartay yowma alqiyaamati. Oo dadka xoolaha badani waa kuwa khasaaraha badan oo dee marka la eego xoolahoodii markay cadaab ku galaan wax ajriya aanay kaba helin, maalkii badnaa muxuu u taray? Markii ay dhinteenna waa ka hadhayba, wax qabri la galay ma jirto. Markaa dadka khasaara badani uu ku imanaya, dad ugu khasaaro badan afcalu tafdiil weeye ayana weeye, waa alaktaruuna maalan warabbi alkacbati yowma alqiyaama. Isaguu soo socdaa, hadalkunbuu maqlay hum alakhsaruuna. Dee waxaa buu yidhi talomaadigaa wax ku khuseeyey arrintu ay tahayoo. Markaasaa qaala wuxuu uhi faqultu, waxaan sidhi, isagaa is odhanaya, maali waxaa ii sugnaadee muxuu yahay? Waxaa ii sugnaadee maxaa waxaan dhacay? Waa wuxuu is yidhi mala adigaaba kuwaa ku jira oo ka mid ah. Lacalahu waxaa laga yaabaa waa wixii uu isagu is yidhi rasuulka Ilaahay markuu soo gaadhay ma ah unsila in la dejiye fiya shay-un, in aniga waxyi igu soo degayoo dee kuwaasna aan kaba mid ahayoo arrintani ay iguba timi, taas baaba dhici karta, waa siduu is yidhi. Wuu soo gaadho, qaala wuxuu uhi qultu, waxaan idhi: man hum, wa ayo kuwa khasaaraha badani? Fidaaka abi wa ummi. Bal halkan fadaaka waabay kuba dabdiyeen barhkood oo ficil maadi laga dhigo, fadaaka waxaa dee ku furan abi wa ummi, ama fidaaka macnaha lagugu furto, asalkuna fidaa'uka buu ahaa, asalkuna fidaa'uka ayuu ahaaba, ee waa qasri unbaa kuba yimi oo macnaa cidda adiga lagugu furanaya wixii makruuha ee dhiba ee kugu dhici lahaa waa dadkuwan ugu jeclaa, igu markaa qaalisanaa, igu xaq badnaa, kuwaasi ha noqoto adigoo fidaha kuu noqdeen aabbaha iyo hooyaday ee waa ayo ciddan aad imaka sheegaysa ama alakhsaruun? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: hum iyagu Alakharuuna kuwa u badan weeye, kuwa badan ama uba badan waa maal ahaan iyo xoolo ahaan, kuwaasaa kuwa u khasaaro badan ah. Macnaha ruuxii dee isagu xaqii Ilaahay ka bixiyey, wixii xuquuqee maalkan lagu lahaa ka bixiyey, Ilaahay daraaddiina uba bixiyey, kaasi isagu kuma jiro, maalkii waa ku intifaacaya, darajaad waaweyn buu kuba mudan. Ee laakiin ruuxii isagu adduunyada dhaqayay uun badsaday badsaday, wax xaqa uu og yahay oo maalkan lagu leeyahayba aanu jirin, dee maalinta uu qabriga galo xoolihii ma raacayaan, wuxuu kaga intifaacayaana ma jirto. Cadaab adag oo weliba inta dadka la xisaabinayo cadaabka ku muuqdanayo weeye carasaat alqiyaama. Haddii halkaa aan intaa laga goyna dee naartii kale ay uba dambayso, kaasay ku muteenba maalka naftiisiibay ku cadaabmeenoo iyaga ah kuwa khasaaro badan. Waa ruux khasaare weeye, isagoon xoolo yeelan ayaa dee maanta oo cadaabkaa ka badbaadaa isaga u fiicnaan lahaydee waa kuwa u khasaaro badani, waa kuwa iyagu xoolo badan ama dadka u xoolo badan, ilaa man shaksi uun mooye qaala falay haakadaa wahaakadaa, saa iyo saa, macnaa maalkiisii bixiyey. Markaa qaalana ficilkan dee qowlka waa ka u yimaada oo ah wuu yidhi sidaas, sidaan aan leenahayba qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo u yimaadaa iyadoo loo isticmaalayo ficil, laakiin markaa ficilka loo isticmaalayo kolba waxaa ka dambeeya ayaa laguba fasiraa. Imika halkan qaala biyadihi oo kale wuu ishaaray bay noqon, qaala birijli haddii la idhaah waa kor yeelay baabay noqon, oo lugtiisii buu sare u qaaday oo kale ayay qaala birijlihi. Marka qaala biyadihi kolkol macnaa gacantiisiibuu qaadayba weeye ama wax kuba qaaday. Imika halkanna waxaa macnuhu yahay oo xataa qaala bilmaa'i bay macnaa waa isku shubaya, macnaa sabahu calaa badanihi baabay noqon. Imika halkan waa maxay? Maalkiisiibuu ku sameeyo kuba falay san ishaaradu ay kuba timi. Ishaaraduna maxay kuba timi? Waa tanoo faxatha rasuulkii Ilaahay isagoo haakadaa wahaakadaa fasiraya ayuu bal matalan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ayuu faxatha, markaa waa ruuxaasi ilaa man shaksi un mooye qaala haakada haakadaayo saa iyo saa yidhaa, xoolaa san u bixiyo san uba bixiyo, faxathaa bixiya maalkiisii bayna yaday waa hortii, wa can yamiinihi midigtiisa, wa can shimaali. Macnaha ruuxaa bixiyey duruqdii khayrka ayuu maalkiisii ku bixinayaa, awjuhdii khayrku ku bixinayaa. Cibaaraduna waxay ka tahay un bixintaa badan ama imaka faxatha biyaday bayna yaday, cid hor joogtaa buu siiyey, xagga midig buu u bixiyey, xagga bidix buu cid ka joogta siiyey. Macnaa ruuxa maalkiisii bixiyo duruqdii khayrka ku bixiyey un mooye, kii isaga ku bakhaylay xaqii maalku lahaana lagu lahaana garan waayey, kaasi waa kaa khasaaraha badan. Uma qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay. Rasuulka Ilaahay qasamkiisa in badan buu siiqadan iyo cibaaradan kuba dhaaran jiray. Laa yamuutu ma dhimanayo rajulun, haddii haweeney xoola lahayd ay dhimatona waa san oo kale, fa yadacu markaa kaba tago ama uu ka tago ibilan geel ow baqaran lo, lam wax kastoo sekada aan laga bixina, si gaarana dee dahabkii iyo fidadii ama lacagtii wax axaadiid kaloo inoo saxiixa inooguba timi wacisay kuba noqonayaane. Fayadacu ibilan wa baqaran lam yu-addi aanu bixin sakaataha sakadeeda, oo geel buu ka tegey, geelaa sakadiisa ma bixin jirin, lo' buu ka tegey, lo'daa sakadeeda muu bixin jirin, ilaa oo uu ruux dhinto oo uu geel ka taga ama lo'da ama adhi aanu sakadeedii bixin, jaa'atu xoolihiisii ayaa u imanaya, waa geeliisii iyo lo'diisii iyo balima geeli iyo xoolihiiba dhammaan noocoodyadoodii dee saka ku waajibaysay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, acdama maa kii ka ugu weyn xaal ay tahay kaanad ay ahayd, macnaa waqtiyadii soo maray geelaas markay ugu shishlayd, ugu buurbuurnayd ee ugu waaweynayd, markaasaa la soo celinaya si isaguna hiqalkeediiyo cadaabkeedan uu dareemo. Oo haddii geelu dee waqti uu weyd yahayna waa iman, waqti uu naaxnaaxayna wuu iman. Intii geelaasi gacantiisa ku sugnaa markii ugu waaweynaa wa asmanahu uu uguba shishlaa ayaa la soo celinayaa oo ay u imanaysaa. Bannaan baa loo jiifin, meel bannaana tada'u waxay ku joojinaysaa biakhfaafiha baabacooyinkooda. Akhfaaf waa jamcu khufin, waana geela gaar ahaan.
Baabacadiisan ballaadhan ee dhulka uu dhigo, taas baa khuf lagu magacaabaa. Haddaba geelii iyadoo neefna neefka kale soo baalgelahayn, badhuun aan halkan la soo marinayna dhammaanba la soo wada saaray, isagoo niri keliya ama niriga aanay kaba maqnayn, maalintay ugu burburnayd ee ugu shishnaydna ay tahay, ayaa iyagoo isa soo dabagelaya, isagoo halkan aan ka dhaqaaqi karahayn, geesna aan u dhaqaaqi karahayn, ayay ku tumanaysaa. Cagtaa ballaadhan bay ku joojinaysaa, way dhaafaysaa tii ka dambaysay, tii ka dambaysay, sidaasay u socon. Wa tandaxu way ku herdiyaysaayoo biquruuniha, waaba lo'dii oo kale. Iyaga in geela dee khuf la yidhaha waxaa baabacadiisa baabacdaa ballaadhan leh, marka cagtaa ballaadhan leh. In adhiga iyo lo'da oo kale dilfi baa lagu magacaabaa raafkoodan, dee taas dilfi baa lagu magacaabaa. Gamaankii oo kale waa fardi iyo baqalkii iyo dameerihii iyana dee waa qoobkooda xaafir baa luqada laba yidhaahaa. Markaa dee iminka geesihiina lo'dii baaba lehe, iyadina neef neef iyadoo loo soo marinayo waa lodi ayay geesaheedii ku hordiyeysaaba biquruuniha. Suyuudi wuxuu ka soo noqonayaa dee tandaxu waa tadribu e, xagga riwaayada waxaa mashhuura tandixuhu in la yidhaaho oo da'da la kasriyo. Dee kolley ficilkuna hadduu faclo baabkeediiyo nadaxa xarfu xalqina xaba u dambaysa, qiyaastii sarfigu wuxuu keenayay in da'da la fadxiyo tandaxu la yidhaho, taas baa qiyaasa. Ee laakiin dee waa shuhratu kasratan uu sheegayaayo inay tan uu kuba yimi tanne. Biquruuniha kulamaa mar kasta oo nafadat ay fusho, ay dhammaa nafidat haddaan idhaahno fa'da kasrino, nafida yanfadu, waxa weye maa cindakum yanfadu oo kale, wuu dhammaaday weya. Macnaa geelii isdabahayey ama loodii isdabahaysay markay dhammaantood isagii wada dul maraan ee khalaas intii ugu dambaysay ay dhaafto, nafidat ay dhammaato ama nafadat ay fushaba ukhraha tii ugu dambaysay, markaa keliya loogama dhigayo. Caadat way laabmaysaayoo caleyhi korkiisa waxaa ku soo noqon uulaha tii ugu horraysay. Macnaha geeli waa kaa isdabagelaya ama lo'diba markay dee neef neef u dul maraan isagii ee tii ugu dambaysay ay dhaafto, xaggii kale haddana laga soo celinayaa tii ugu horraysay ee baa sidii ku soo noqonaysa, isagoonu iyadiina aanu ka kici karayn meesha, iyadnoo dariiq kaleba aanay lahayn oonay ka baydhi karahayn. Marka arrintaasi goormay socon? Ilaa intay socon? Xataa yuqdaa bayna annaas, intaa xisaabta la joogo oo dhan, intaa dadka la xisaabinayo oo dhan cadaabkaasuu ku jira. Markaa dabadeed buu arki dariiqiisu wuxuu noqdo, haddii intaasi ciqaab ay ugu fillaata iyo haddii weliba ay wax ku harhsan yihiin oo markaa naar la geeyaba, sida xadiidkan dee riwaayaadkiisi saxiix ahaa, fa yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar, markaa xisaabti taam noqoto oo haddana taas bay deeta noqonoo halistaasu kuba jira haddana naar inuu galo xataa yuqdaa bayna annaas. Macnaa qadarkii yaraa koobnaa ina maalka waxa laga bixiyaaba waa wax yar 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 yar, nisbo da'iila da'iila oo yar, waana inoo soo socotaay oo kuba bakhaylayay ayaa cadaabkan iyo dad kuwa u khasaaro badan inuu noqdo keenayba weeye. Wa fi lbaabi xadiidka waxaa ku sugan can Abi Hurayrata miluhu, xadiid Abu Hureyra warinayo, Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen oo kan oo kale ayaa dee mowduuca baabka ku yimi. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala lucina maanicu sadaqa, waa waciidkii kuba yimi xadiidku walow aanu inoo sugnayn. Cali bnu Abi Taalib baa lafdigan lagaba soo wariyey ah kii sekada mancinayay waa la lacnaday. Lacnaduna waxay ka dhigantahay naxariistoo lagaba dheereeyo, oo saas baaba ruuxaynaan ogeyn caaqibadiisa in la lacnadaa aanay u bannaanayn. Dee ruux mu'minana lacnad aslan maba jirto la lacnadaa, walow dee dadku lacni waxay ka dhigantahay waa ruuxii oo lagu habaarayo Ilaahay inuu naxariistiisa ka dheereeyo. Dee kuwaa naari ay u waajibtay unbaa taa mutay, cid kale may mudan, oo xataa kii faasiqaa lama lacnadayo. Bal haddaba laakiin kani dee wuxuu mutay lacnadaas iyo dee cadaabkan baaba sugaya. Hadduu weliba diidayo uu lahaa igumay waajibinbana, dee taasi waaba gaal buu noqdayba. Wa can Qabiisata bni Hulbin Halibinna barhkood kuba dabdiya can abiihi aabihi iyo wa Jaabir bni Cabdillahi can Cabdillahi bni Mascuud. Macnaha qolooyinkaasna axaadiis ay warinayeen ayaa iyaga tan kuba yimi oo macnahan kuba yimi oo ah waciid adagoo ruuxaasi leeyahay. Oo dee bal waxa weeyaan waciidka isna labada saxiix inoogu sugan waxa kaa mida ruuxii in xoolihiisii ama lacagtiisii dahabkiisii wixii Ayaa mas weyn looga soo dhigayaa, isagii baa lagu soo daynayaa, waa ka cararayaa. Kana wuxuu leeyahay intaa xoolahaagii baani waa xoolihii baa tan laga soo dhigay, ilaa markuu ka bixi waayo uu dee u joogsaduu gacantiisa geliyo, gacantii raamsado, haddana markuu dhabanadii ka qanino uu leeyahay intaa anaa kansuka anaa maaluka. Waa waciid kaloo iyadana dee saxiixa inooguma suganba weeye. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi xadiidu Abi Darin xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkana labada saxiixba waa ku sugan yahay, waa xadiid Xasan oo saxiixa. Wasmu Abi Darin Junduba ibnu Sakani weeye. Haddii daalka la fatxiya, haddii la damiyo mala labadaba soo naqliye, laakiin wuxuu yihi waa Jundub ama Jundub ibnu Sakan, kaasuu horreysiiyey. Wa yuqaalu kan siiqatu tamriid buu ku soo naqliyo, waxaa la yidhaahaa magaca aabihii waa Junaado ibnu Junaadata, waa Jundub ibnu Junaada. Macnaha saxaabigan wuxuu ku shuhroobay oo lagu yaqaanaa kunyadiisan Abudar iyo nisbadiisan ta reerkoodii ah, Khifaar reerku kaba dhashay, laakiin magaciisa bal waa waxyaalihii lasoo naqliya, walow culimmadu ay raajax yeelaan kan uu horraysiiyey, waxay ka raajax yeelaan kan dambe oo ah kan baa dee kaas horaa marjuuxe, kay in badan culimmadu ay kuwa hore iyo kuwii dambeba ay jasmiyeen waa inuu ina Junaado yahay oo kaas bay tahay ee Tirmidi, laakiin kaasuu horraysiiye. Xadaثna Cabdullaahi bni Muniirin can Cubaydillaahi bni Muusa can Sufyaan athawriyi can Xakiim bni Daylami can Adaxaak bni Musaaximin qaala alakharuuna asxaabu 10,000. Nin taabiciya waa kalaamkiio yayna lagu tirinayaa kuwa xoolaha badan, taas buu imika u soo qaatay halkan ee xadiid marfuuca ma aha imika intani. Cabdillaahi bnu Muniirkaasna waa nin zaahidna ahaa, caabidna ahaa, xaafidna ahaa, taasba weeye Cabdillaahi bnu Muniiroo reer Marwo ahaayo. Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i saddexaa kitaab buu riwaayo ku leeyahay, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay weliba kuwoodii dhexe. Bal markaa haddaba ninkaasaa, laakiin ninka laga warinayaa waa Daxaak ibnu Musaaxim, waa nin taabiciya, taabiciintii yaryarayd ka mida, sidiisa saduuq ah, walow in badan dee axaadiis uu irsaaliyo oonu ciddii isaga ka sarraysay ee taabici yar weeye ama taabiciintii ah kolkol saxaabigia inuu irsaaliyo iyadoonanu sheegin uu irsaaliye, laakiin halkan waa kalaam isaga ku taaganoo muxuu yihi qaala alakharuuna kuwan xoolaha badan, macnaha inay alakharuuna hum markaa alakhsaruun baa meeshii aynu soo aragnay. Akhariintu waa asxaabu 10,000, oo ninka 10,000 haysto oo kale, kuwa xoolahoodu 10,000 ay gaadheen kaas baa la odhanayaa waa akhariintii, waa xaddii kasrada. 10,000 horta waa 10,000 dirham, dee waana yarayd waqtigaa ninka xoolihiisu intaa gaadhsiisan yihin. Dirhamkuna fida ayuu ahaa, fidaduna qiimahan ay maanta leedahay dee ma ilahayna qiimo aada uga sarraysay hayd. Haddii dahab loo bedelo 10,000na 1000 diinaar buu noqonayay. Diinaarkuna isagu qiimihiisu dahabka isma bedbedelin oo wax saasa ilaa waqtigaa ilaa maanta waa kaas. Waxa weya xataa sakada imika lagu qiimeeyo intee sakadu ay noqonaysaa diiwaanu sakaadka iyo dee inta badan caalamulislaami dawaawintooda sakadu ay dee isaga ay dahabka kaba dhaqaaqaan. In waa 1000 dira berigaa waxa 1000 diinaar baa 10,000 lagu sarrifayay. Berihii dambe dee fidada qiimo beeshay, qiimo beesho inta aad iyo aad bay ugaba badnaatay. Halkan Ibnulcarabi ayuu wuxuu ka soo naqlinayaa waa daraahim waxaa loo jeedaaye, waxaa halkan in tiradii badnayd uu xaddaa ugaba dhigay liannahu qiimatu nafsi almu'mina wamaa duunahu fii xaddi alqila wahuwa fiqun baaliq, waa cibaaradiisii nafta mu'minada qiimaheedii weeye. Macnaha muxuu uga jeedaa intaas? Waa diyadii iyo magtii buu uga jeedaa. Haddii dee 100 halaad geel ay tahay intaasay ahayd, laakiin asxaab adahab oo kale iyo asxaab alfida dee waa sida magaalooyinka marka la joogayna geel iyo wixii ma joogeene maxay noqon? Qiimaha 100-ka geela ayaa joogay markaa dee 1000-ka diinaar joogay ama 10,000-ka ee dirham iyaduu joogay. Markaasoo wuxuu leeyahay waxa ay noqotay wixii badnaa xaddeeda iyo intaa iyo wixii kasii badan laba yidhaaho, dee naftii la dilay ee mu'minada ahayd ayaaba intaas lagu qiimeeyaa, wixii ka yaraana xadd alqilay kuwa jiraan. Calaa kulli xaalin waa ruuxa maal sake gaadho un baan leenahay, inta ayaanu gaadhinbe saka ay ku waajibta lahaa, sakadiina bixin waayey, ee markaa sakadina ay xoolihiisii ku adhay, xoolo aanu lahayn baa xoolihiisii ku jira.
Dad kale leeyihinna intaas maba lahae, xoolihiisna baraka la'aan bay kuba keenaysaa, isagiina cadaabkan ayaa ugaba imanaya. Ruuxii adigu sakadiisa bixin waayey waaba cid sugaya un. Baabu maa jaa idaa addayta zaka. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa Cabdullaahi bnu Muniirin marwasiyun rajulun saalix. Kole waa ninka aan soo sheegnay, nin saalixuu ahaa oo zaahid oo xaafidna ah, taas buu ahaa. Lafdiga aljawaal ee idin yaalla qolooyinkiinan tuxfataxwada haystana, macnaha waa dadkii rixlada badnaayee in badan cilmi dalabkii iyo cilmi urursigii u socodka badnaabaa macnaha jawaal uu yahay, jawaalku uu yahay. Marwasiyunna waa magaalo Marwo la odhanayay kolley, taas oo bilaadii Khuraasaan kaba mid ahay, taas bay nisbadu tahay. Za'dani markii nisbo laga dhigay ya-dani ay gashay ayay sahdan za'dani qiyaas maaha ay timi. Markaa maraawisada iyo marwasa za'dani waa za zaa'id oon kelimadii kuba midna. Waxaa la mid a rayi oo kale dadka loo nisbeeyo, sida dee labada imaam ee Abu Zurca iyo Abu Xaatim Arraaziyaan oo kale, Arraasiyu, Fakhrudiin Arraasiyu, dadka badan ee halkaa loo nisbeeyay za'dana waxaa la yimi oo nisbada la timi ee asalka kelimada kumay sugnayn. Baabu maa jaa idaa addayta zakaata faqad qadayta maa calayka. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ee ku soo arooray idaa addayta shakhsigan dee mukhaadabka ahow, waa shakhsigii muslimka ah ee xoolo lahaayow, idaa addayta zakaata, sakada haddaad bixiso, faqad qadayta, waad gudatay, maa calayka, wixii ku saarnaa xaqii maalka markaad kaba bixiso. Dee wax kaloo jaanib kale kaaga yimaadaa waa gaar, sa nafaqo ehelkaagu kugu yeeshaan iyo kafaare iyo nadar iyo xaq maali oo kaleo iyaguba maal noqda. Laakiin maalkaaga naftiisa aad hayso, kol haddaad sakadiisii bixisay, wixii lagugu lahaa waad gudatayba, taas weeye. Xadaanaa Cumar, lafdiga xadiidka intaasaba. Xadaanaa Cumar bnu Xafsin ashaybaaniyu albasriyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranaa Camru bnu alxaarithi can Daraajin can ibni Xujayrata, huwa Cabdiraxmaan ibni Xujayrata Albasri, waa bayna qowseyna laakiin imaamkaaba sheegi doona, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaal. Bal Daraaj Abusamxi horeynu u soo maray, kollay maantana hore waxaan u soo sheegnay markuu nin kaloo Abulhaytham midhaa sheekhadiisa ka mida markuu warinaya riwaayada dacfi baa ku sugan ninka uu Abulhaytham wax ka warinaya. Maanta se Abulhaytham kama warinaye, nin hiqa ahoo Ibnu Xujayre la yidhaha ama Cabdiraxmaan Ibnu Xujayra oo taabiciintii dhexa ah, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna ay wax ka wada wariyaan, ninkaasuu kaba warinayaayo san baa xadiidka taxsiin inooguba imanaya. Haddaba Abu Hureyra muxuu yidhi? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: idaa addayta, haddaad gudato ood bixiso, sakaata maalika, maalkaaga sakadiisii aad bixiso, ha yaraata ha badnaato, sakadii maalkaaga haddaad bixiso dee si fiican bixinta waxay noqonaysaa dee inay shareecada goysay inta la bixinayo, qadarkii la bixinayo inaad bixiso. Haddaad adigu hawadaada ku bixiso dee ma noqonayso. Arrinta kale muhimkiina waxa weeye shareecadu iyadaa xadiday, Ilaah baa xadiday, Qur'aanka ku xadiday cidda la siinayo. Markaa ruuxu maaha sida uu isagu doonaye inuu siiyiyo cid uu dan ka leeyo uu siiyiyo waxyaalo, ama imaka kuwii cashuurahoo kale iyo ama askarta iyo waxyaalo dad sidaasoo dee aan isaga ku baxayn inuu siiyo si ay maslaxadiisa iyo kuwaa dee isaga danihiisaas fulinayo inuu noqday kolkol dee uu dan isagiiba kuba qabo. Taasna maaha wax baxaysa ee waa marka si Ilaahay yidhinayo halkii Ilaahay yidhina aad dhigto, saa nusuusta inooguba timina qadarkii maalkaa ka baxaya aad ka bixiso, taasi markaa sakadii way kaa baxdayoo faqad qadayta, waad gudatay oo waad dhammaa calayka wixii korkaaga ahaayoo macnaa xaqii waajibka kugu ahaa kuwaad dhammaysayoo wax kale oo lagu yidhaa bixi oon dee jiho kale kaaga iman, waa jiho kale aan kaaga iman oo dee maalkanuun maalnimadanun uga imanaya, taasi ma jirto. Xaqii maalka ahaa waad bixisay, ee wixii kale adiga tadawucaaga, sida Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii isagoo sakada sheegay waa inoo soo naqlin doonaa iyadoo siqata tamriidu kusoo noqon doona, laakiin saxiixa inooguma sugan tahay. Markii ciddii weydiinaysa u yihi maxaa Ilaahay ugu farad yeelay sakada, uu yidhi wax kale miyo isaarayn, waa maal ahaanta uun, maaha wax jaanib kale ugaba yimaada, laa ilaa an tadawaca wey, inaad adigu sunno la imanayso dee cibaado ziyaada a la imanaysa mooye wax kugu waajibi ma jiraan. Bal markaa xaqii maalkaaga maalnimadan ugu waajibayay waad gudatay, taasba wey.
Markaa sharkiisa kala-aanta ka imanaya iyo waciidka aynu soo marnay dee adag ee ruuxa sugaya iyo waxyaalahaas baad ka badbaaday wey. Wuxuu uhi markaa imaamku qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun qariib. Malaa nusqooyinka qaarkood Xasan way ka maqan tahay. Waqad ruwiya, dee haddii bal wax la yidhaahna waa taa daraaji aan arkayne. Waqad, laakiin isaga waxaan leenahay kol haddaanu kaba warinayna Abulhaytham xadiidkiisu waa inoo xoog leeyahay. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa lagaba wariyey min gayri wajhin, waddo wax ka badan, annahu dakara, macnaa sanado kala duwan iyo duruq, annahu dakara sakaata, sakada iyo waajibnimadkeeda inuu sheegay isagoo dadkii gaadhsiinaya. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, hal calaya, korkayga ma yahay, hayruha, waxaan sakada ahayn oo maalkan aan ka bixiyo maalnimo u waajibaya? Iminka sakadii waa maal ahaan bay u waajibaysaa. Haddii nafaqadii reerkaaga aad bixin weydo lagaa qaado, dee nafaqadan baa keentay. Haddii nadar iyo kafaaro iyo aad gasho waa taasoo kale. Xaalo adagi hadday dee kuba timaado oo markaas in dadkii ama baahida ay badnaato, sida abaar adagoo timi ama dhib kaloo timi, oo markaa ay dee u arkaan ciddii awliya markaa ulul amriga ahayd in dadkii wax la saaro ama wax karaya, taasna waa baab kale. Ee laakiin sideeda maalnimo intaasaa ku waajibtay ee wax kale korkayga ma yihin. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxu uhi laa ilaa an tadawaca, maya, ilaa an tadawaca. Kaley ficilkan mudaaric asalkiisa hore tatadawaca buu ahaa, tatadawaca laba ta-ood, labadii ta-ood baa markaa ti mid ahaan la gooyey. De waana xagga luqada iyo naxw ahaan shay noogu bannaan haddii laba ta-ood xagga ficilka ama mudaaric ay xaggiisa hore wada galaan. Inta imika tanazalu lmalaa'ikatu oo kale, asalku waa tatanazalu, waa taa Qur-aanka inooguba tima tatanazalu way. Tanna waa taa baabkeedun, wamaa bitaa-in ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa taa katabayanu lcibar, siduu Ibnu Malik lahaa weeye. Waa qad yuqtasar oo dee haddii labadooda la wada daayana waa saxa. Mee inaad adigu sunno aada la imanayso, naafilo la imanayso, sadaqo aan waajib kugu ahayn aada la imanayso mooyaane, wax kale korkaaga ma aha. Waxaa ii dhacday alfaado waxay ka maqan yihiin nusqooyinka kalena maan eeginaan hayayba idinka eegane. Waxa bayna qowseyn intaala imaamkii Ibnu Xujayraynu soo maray, ninkiin buu inoo sheegayaa magaciisa. Taa bayna qowseynna waxaa la arkaa Tirmidi inaanay ahayne, waana nusqooyinka qaar waxa dhacaye wabnu Xujayrata, aniga wabnu Mujiirata ayay dhacday laba goor, Mujiirata iyo Mujiirate. Wabnu Xujayrata huwa Cabduraxmaan ibnu Xujayrata Albasriyo, waana ninkaa taabiciga hiqadaan nidhi, Muslim iyo asxaabu sunan arbacaba waxbay kaba wariyeen. Xadaثna Maxamed ibnu Ismaaciila qaala akhbarana Caliy bnu Cabdilxamiid alkuufiyu qaala akhbarana Sulaymaan ibnu lmugiirati can Haabitin can Anasin qaala anahu qaal. Kolley bal xadiidi dee saxiixana inooguba sugan lafdigan ama sanadkan yaanu lahaanin baa inoo soo socdo, waa xadiida saxiixa. Imaamkii Tirmidina maanta wuxuu ka warinayaa Bukhaari, waa kan yidhi xadaanaa Moxamed ibnu Ismaaciil, oo sheekhiisu maanta xadiidkan waa Bukhaari, walow Bukhaari sanad kale intuu ku wariyey, laakiin dariiqyadan waa ishaaray oo labadan dariiq imaka kan uu hayay mid labaad oo kale ayuu dee waxa weeyaan Tirmidi markuu mee Bukhaari dhammeeyey ayuu rawaahu Muusa wa Caliy bnu Cabdilxamiid, waa kan imaka na Sulaymaan bay kaba wariyeen, taas buu mutaabac ahaan ulaba yimi. Cali bnu Cabdixamiidna bal waxa weeyaan waa nin isagu hiqo ah oo waxa idiin taallana waa indhala ah, caashirada idiin taallana waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, isagu maaha saxaabi, taabici, taabicu taabicina maaha, waa dadkii la kulmay kuwii ugu waaweynaa. Kolley kutubtana halkuu ku sugan yahay Bukhaarina tacliiq halkaasoo keliya ah, waa halkan oo keliya soo xaafid idhaa buu ku sugan yahay. Tirmidina waan haynaa, Nasaa-ina wuu soo raacaa, bal taasba weeye. Almacnaa eeg halkaas waxay taalla alkuufiyu almacnaa, cibaaro sidaasa maxaa idiin taalla halkan? Cali bnu Xamiiduun bayna qowseyn Maxamed Ismaaciil ka hooseysa ya ya-du xaraka miyay leedahay? Ya-du shadda ama wuxuun shadday leedahay. Aniga shadda anay lahayna, ciddii aanay shadda u lahayn, waana ya maaha tani, dee alif bay noqonaysaa, suuro ya-du qorani waxa weeye almacniyu, almacniyu weeye. Marka waa reer Macni la yidhaaho ayay nisbato, ya-duna waa ya-dii nasabka weeye ama nisbada.
Markaa waa nisbo reer Almacniyu, ninka nisbadiisii weeye, anay Almacnaa ii taallaa. Markaa ya-du way shidantahay, dee dhibcaheedina waa lagu kordhinaya, arrinkuna waa nisba, ya-dii nisbada weeye. Wuxuu yihi markaa haddaba can Sulaymaan ibn akhbaranaa Sulaymaan ibn lmugiirati can Haabitin can Anasin qaala, Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi: kunnaa waxaanay natamanaa, waa asxaabtii rasuulka Ilaahay la joogtay, isaga ayaa ka warramaya, waxaanu ku tamaniyi jirnay, aan jeclaysan jirnay, an yabtadi'a inuu bilaabo oo alacraabiyu nin reermiyo alcaaqilu, laakiin dee su-aashiisa si wax looga faa'iidaysto caaqila oo dee su-aal mudan oo dadku u baahan yihiin markaa rasuulka Ilaahay weydiinaya inuu ku bilaabo oo fayasala nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay weydiiyo, walxaal naxnu cindahu, annagoo agtiisa ku sugan. Kolley macnuhu waxa weeye saxaabada dee suuratulmaa'idana waa taa kuba timi ee waxaa loo diiday rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markay su-aashu badnaatay, badh aan islaamkoodu fiicnaynba waxay doonaan nin hali ka luntay ama awr ka lumu odhanaya ayna naaqati, hashayda halkay joogtaa iyo waxyaalo sidaasa iyo su-aal sidaasi markay timi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka nahiyey. Dee waa su-aal rasuulka Ilaahay isaga ku bilaabaya wixii ay u baahan yihiin in su-aalahaasaa lagaba nahiyey. Bal dee rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii daruunii maa taraktukum waa kaa lahaa, idaaya su-aalahan iga daaya badan intan anigu idinka aamusnayo, wixii aa u baahantiin anaa idiin sheegaya, taas weeye. Haddaba markii iyaga taa loo diiday oy markaa ka joogsadeen ay waxyaalana u baahan yihiin ayaa maxay jeclayn jireen, ay jeclaayeen oy dee ku tamaneeyeen nin reer miyaho isagu dee iyaga umuurahan way ka baxsan yihiinbe qoladii rasuulka Ilaahay ag joogtee saxaabadiisa ahayd baa taa lagu waaniyeeye uu yimaado. Ruuxu haddaanu caaqil ahayn dee waxaan macno lahayn buu rasuulka Ilaahay weydiin, waxba kama faa'iidaysanayaan. Markaa caaqil ah oo dee wixii loo baahan yaho iyaguna u baahan yihiin oo halkaa cilmi ay ka qaataana ay markaa rasuulka Ilaahay weydiiyaan. Markaa taasaanu ku tamniin jiray, kolkol iyagaaba doondooni jireen. Fayasala markaa weydiiya annabiya sala allahu calayh wasalam wanaxnu cindahu, si ay cilmi dawaaye su-aasha ruuxdaa aqoon laba laba weydiinayo ee uu jawaabaya adigoon saa'ilkii ahayn, dadka kalena way kaba faa'iidaystaan. Haddaba ruux caaqila oo waxay u baahan yihiin weydiiya, su-aal muhimo weydiiya, markaa iyaguna ay cilmi halkaa ka faa'iidaystaan iyagoon nahyi ku dhicin, iyagoon rasuulka Ilaahay wax weydiin, taasay ku tamaniyi jireen oo wanaxnu cindah. Fa bayna naxnu kadalika, iyadoo xaaladu taa tahay, id ataahu acraabiyu, nin reer miya uu yimi. Kolley shaarixa waxaa idinkuba sugan inuu Dimaam ibnu Thaclaba yahay. Xadiidku markuu saxiixa ku sugan yahay intan waaba kaba dheera oo rasuulka Ilaahay buu la hadlay, waana nin soo rumeeyey rasuul uu rasuulku diray ama ciddii uu dirayee ducaadda ahaydna ay gaadheen ay u sheegeen umuurihii shareecada, taas bay ahayd. Bal xadiidka saxiixa waxaa inoogu sugnaa Bukhaariya kuba sugan markuu u galay iyaguna hareer soo galay awrkiisii uu marka halkaa masjidka agtiisii intuu tu'iyey uu u soo galay ayuu yidhi isagoo dee hadlaya: ayna bnu Cabdilmuddalib? Ina Cabdimuddalib mee? Rasuulka Ilaahay buu jeedaa. Ina Cabdilaahi muu odhanoo, sababtuu awowgii Cabdimuddalib nin dee carab oo dhan laga yaqaanay ahayd, Sayid Albadxaa buu ahaa, maka sayidkeedii cumriya aabihii isagoo dhallinyaraa ayuu dhintay, waa kaan rasuulka Ilaahay baa arag dee isaga. Markaa ina Cabdimuddalib mee? Markaasay ku yidhaaheen: hada arajulu lmuttaki'u labyad, waa ninkaa cad ee halkaa jiqilaysan ayay ku yidhaaheen. Markaasuu ku yihi: ibna Cabdilmuddalib, ina Cabdimuddalib. Oo rasuulka Ilaahayna waa u jawaabay, ajabtuka buu yihi. Tuu yidhi: waxbaan ku weydiinayaa, su-aashana waan kugu adkaynayaa, hay cadhoon. Waxbaan ku weydiin, su-aashana waan adkaynayaa, hay cadhoon. Rasuulka Ilaahay weydii buu yidhi. Markaasuu umuurahan bilaabay oo markaasaa wuxuu yidhi fajathaa uu fadhiistay oo jilbuhu u fadhiistay bayna yadayi nabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga hortiisii. Jathigasan markaan atixiyaadka u fadhino si aan u fadhiisano, taas baa jatha yajthu uu noqon ama juthiy iyo jithiyi, jithiyan iyo juthiyan, qur-aankaba wata inooguba sugantahay labada qiraa'abe. Wuxuu rasuulka Ilaahay dee saas jilbihiisiiba u fadhiistay saan atixiyaadka markaan u fadhino ama ruuxii daalibka fadhigii. Fajasaa bayna yaday nabiyi sala allahu calay wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina rasuulaka, ciddii aada soo dirtay. Bal dee iyaga qolooyinkaa dee saxaabada ahaa ee la joogay inay magaciisa ugu yeedhaan wahba loo diiday inay yaa rasuulallah iyo yaa nebiyallah yidhaahne, laakiin isaga waa ninkaa reer miyiga.
Qoomna uu soo diray, reer dhan buu madax u yahay. Ina rasuulaka, waa ciddii aad noo soo dirtay, ataanaa, waa noo yimi. Fazacama lanaa, wuxuu noo sheegay oo uu nagu yidhi, annaka adigu tascumu inaad leedahay ana Allaha arsalaka, Ilaah baa ku soo diray, inaad rasuul Ilaahay soo diray inaad taa tahay ayuu noo sheegay. Lafdiga zacama labada meeloodba waa tan soo aroortay. Halkan waxaan kuba fasiraynaa un zacama lanaana, qaala lanaana, annaka tascumuna, annaka taquulu ana Allaha arsalaka. Asalka hore zacamo waxa badan hadalka aan la hubin, waxa laga shakisan yahay in loo isticmaalo, saasuu sheegtay. Laakiin taa imaka macnuu maaha oo waa qowlka saasay u yidhaaheen, waa qowlka aan la hubin baa inta badan loo isticmaalaa. Saas bay u yidhaaheenba bi'sa madiyatulkadibi zacamuu, beenta gaadiidkeeda waxa u xun waa gaadiid been. Hadduu ruuxu yidhaha zacamuu oo dee warkaas iyo waxaan la hubin sheegayo. Laakiin in badan bay soo noqnoqotaa. Xadiidkana waatay nooga sugan iyadoo zacmiga macnaa qowl muxaqaqoo la hubo loo isticmaalay, taas bay waxa weeye ay noqotaa. Bal in Sibaweyhi baa kitaabkiisan Alkitaabun magaciisu iyo dee naxwada ah, waa Sibawahi imaamkii nuxaadda, ayuu masaa'il badan oo laga yaabaa inay casharaad gaadho iyo meelo badan buu zacama Alkhaliil, zacama Alkhaliil. Khaliilna waa sheekhiisii. Waxaan maaha wuxuu ka shakisan yahay, waa wuxuu isaguba qabo oo masaa'ishii luqada ah. Markaasuu lahaa zacama Alkhaliil, waanu xujaysanayey. Hortaaba wey qolooyinkiina sharaxaysta, bal eega halkaa fa zacama lana faqaala lana buu ku fasiro, iyada intaa kuma laabmaye. Markaasaa muxuu yidhi? Kadalika yudlaqu waxa weya cala alqowli almuxaqaqi ayضa. Waxaa ii taalla kama naqalahu Abu Camrin Azaahidiyu fii sharxi fasiixi sheekhihi Thaclab. Waxaan u wadaa Abu Camrin Azaahidiyu, sidaasaa taalla soo maaha? Waxaan filaya qolooyinkii risaala maxaa iyaga u yaalla, saasunbaa taalla. Waxa weeye ninkan Abu Cumar baa la yidhaha, Abu Camrin lama yidhaaho horta. Azaahidna waa la yidhaha, Azaahidiyu nisbe maaha. Marka maxaan ku qoranaynaa? Abuu Cumara Azaahidu weeye. Waa nin luqawi ahaayo Siyar Aclaami Nubalaana tarjamo kuba leh iyo dee kutubtaasoo Abuu Cumar xagga luqada aada ugu horreeya xadiidka, dee waa dadkaa dhexdhexaadka un ama kuwa sheekhyada ay ka cabiri jireen. Halka uu soo naqlinayaan wuxuu ihi fii sharxi fasiixi sheekhi Thaclab, in sheekhiisan Thaclab ayaa kitaab uu leeyahay waxyaalaha fasiixa uu kuba ururiyey, isagaa sii sharxay oo markaa fasiixi sheekhi. Bal waxaa aad loogu yaqaanaa ninkan Abu Cumar Azaahid mulaasamadii badnayd uu laasimay Thaclab daraaddeed, Ghulaamu Thaclab. Ghulaamu Thaclab haddaa qorataan oo dee halkaa qorataan waa idiin soo baxaya. Thaclab ghulaamkiisii, addoonuma ahayn ee laakiin waa cilmigiisii dee inuu in badanna ka xambaaray, in badanna laasimay. Hadalkana wuxuu ka soo noqonayaa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari. Fatxulbaarina hadalkuu saxan yihi, halkan qaladkeennu waa kan uun kitaabku ka soo noqonaya, hadalkuu saxan yihi. Haddaba wuxuu yidhi, wuxuu sheeg markaa yidhi, waxaa tidhi Ilaah baa ku soo diray. Macnaa ka waran, ma Ilaah baa ku soo diray uu leeyahy? Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam nacam, haa haa buu yidhi. Bal dee saxiixa waxaa dhacay markuu yidhi saasuu yidhi oo markaasuu yidhi Ilaahay waxaan kugu weydiisay buuraha taagay, samada kor yeelay, dhulka fidiyey, waxyaalahaas, Allahu arsalak, dhaartaasuu ku dhaariyay adag, Ilaahay taasba ma Ilaah baa ku soo diro? Allahuma nacam baa rasuulka Ilaahay kolba markuu dhaar saasoo adag dhaariyo uu odhanayay. Faqaala nabiyu, waatan noo soo socotee, nacam. Qaala wuxu uhi fabiladii waxaan kugu dhaariyey Ilaahii rafaca asamaa, samada kor yeelay, wabasada alarda, dhulkana kala bixiyey, inoo fidiyey, wanasaba aljibaala, buuraa taagay, ee Allahu hamsadii sifaamka dee tii kale la socotee, Allahuma Ilaahay baa arsalaka ku soo diray? Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam nacam. Saxiixana allahuma nacam baa halkaan. Qaala wuxuu uhi fa ina rasuulaka, ninkii aad noo soo dirtay, zacama lanaa, wuxuu nagu yidhi, annaka adigu tascumu inaad leedahay anna calaynaa, korkayaga inay tahay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fi lyowmi waleyla, habeenkiiyo maalintii shan salaadood ay waajib nagu yihiin. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam haa, run buu sheegay weeye, haa. Qaala wuxuu ihi haddana tiina fabiladii Ilaah baan kugu dhaariyey arsalaka ku soo diray. Imaka markii hore Ilaah baa ku soo diruu dhaartaa dheer u mariyey, imaka ti waa aqoonsaday. Haddaba Ilaahay ku soo diraan kugu dhaariye, Allahu amaraka bi hada, ma Ilaahay baa ku amray shan salaadood inaan tukanno? Markaa rasuulka Ilaahay muxuu yidhi halkanna? Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam nacam, haa.
Qaala wuxuu idhi: fabiladii arsalaka Allahu amarak bihada? Rasuulka Ilaahay haa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi haddana: fa ina rasuulaka, rasuulkaagii aada soo dirtay, zacama lana, wuxuu nagu yidhi, annaka tascumu, inaad adigu leedahay, anna calaynaa, korkayaga inay tahay, sawma shahrin, bil inaan ka soonno, fi sanati, sanadii. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi hadda halkanna: fabiladii, Ilaahay baan kugu dhaariyey, arsalaka, ku soo diray ee Allahu amaraka bihada, ma Ilaahay baa ku amray inaan bishaa soonno? Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi: fa ina rasuulaka, haddana waa su'aal kale, sekadii baan imaka gelayna, maxalu shaahidku waa intane, zacama lana annaka tascumu ana calaynaa, korka yaga inay tahay, fii amwaalina, xoolahan aan leenahay, azakaata, zaka laga bixiyaa inay waajib nagu tahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu uhi: fabiladii arsalaka, waxaan kugu dhaariyey Ilaahay ku soo diraye, Allahu amaraka bihada, ma Ilaahay baa ku amray xoolo hayaga inaad sake ka qaado? Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: nacam. Qaala wuxu uhi: ina rasuulaka zacama lana annaka tascumu ana calayna, korka yaga inuu yahay, alxaja ilaa beyt illaahi, inaan u xajno beytka Ilaahay, oo man istadaaca ilayhi sabiil, ninka karaya awood u li inuu beytka Ilaahay u xajo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, de haddaan idhaahno markaa xajkani, xajku sanadii sagaalaadiya baa la waajibiyey, waa in islaamka Dimaam uu dambeeyey. Haddii aan idhaahno sanadii lixaadna, dee inay waqtiyada ahayd baabay noqone. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: nacam. Qaala wuxuu uhi: fabiladii arsalak Allahu amaraka bi hada, ma Ilaahay baa ku amray inaan beytkaa u xajno ninkii karaya? Qaala: nacam. Faqaala wuxuu uhi ninkii, dee wixii uu markaa siday waa kan, meel dheerna waa ka yimi, Dimaam ibnu Thaclaba waa waafidu qowmihina waa ahaaye, wuxuu yidhi: waladii, Ilaah baan ku dhaartay, bacahaka, ku soo diray, bilxaqi, xaala tahay mid xaq la socdo ku dheehane, la adacu, kama tegayo, minhunna, intaa aad sheegtay ee Ilaahayna amrigu nagu waajibiyey, wax shay-an, shay minhunna, iyaga ka mida waxba kama tegayo. Salaad hadday tahay, soom hadday tahay, zake hadday tahay, xajki, waxba kama tegayo. Walaa ujaawisuhunna, laakiin intaa ma dhaafayo. Intaas waxaan ku siyaadinayaana ma jirto, waxaan ka dhimayaana maba jirto, taas buudhi. Oo ama haddaan idhaahno ziyaadada, dee inaan farad aan inta ahayn aan ictiqaadiyo, ama waxaba weeye iyaga naftooda intaasna waxba kuma biirinayo, waxna kama dhimayo, sideedaan ula iman. Uma thooba, uu iskaba socdo, uu booday, awrkiisii buu iska fuulay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: in sadaqa alacrabiyu, ninkani hadduu run sheego oo arrintaas uu dhabeeyo weeye, dee inay wixii waajibkaa ruuxu hadduu la yimaado, isaga la amray la yimaado, waajibkii waa ka dhacay, inta kale waa fadli ziyaaduu markaa kasbanaya une. Hadduu run sheego, ku run sheega maqaaladiisaas ah, intaa waxba kama dhimayo taas, dakhala aljanna, jannada waa gelaya. Ruuxii waajibkiisa ilaashaday dee janno uu gelaya. In sadaqa alacraabiyu dakhala aljanna. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu qariib. Duruqda kale xadiidka lagu wariyey xadiidku saxiix buu inoo yahay min hada alwajhi, waqad ruwiya, waa la wariyey, min gayri hada alwajhi, wejigan waxaan ahayn, can Anasin, dariiqan aan imaka hayno ee uu ku sugnaa uun Cali bnu Cabdilxamiid iyo Sulaymaan ibnu Muqriya, dariiq aan ahayn ayaa laguba wariyo, saxiixa inooguba suganoo xadiidka asalkiisu waa inoo saxiix, can Anasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal xadiidku waa inoo saxiix baan nidhi, dee kutubtaas saxiixana waa inooguba sugan yahay. Sanadkanun buu sheegayaa, waa kan le Anas dariiqan aan ahayn baa lagu wariya, waa xadiid inoo saxiixa. Imaamku dariiqan buu xasannimada ku xukumee. Wuxuu yihi markaa imaamku: samictu, waxaan maqlay, Muxamed bna Ismaaciila, waa Bukhaari, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: qaala bacdu ahli lxadiidi, culimmada xadiidka barhkood waxay idhaheen, waana dadkii isaga ka horreeyey. Kolley waxa uu ka maqlayna Abu Saciid Alxadaad nin la yidhaaho weeye ninkuu u jeedaa. Fiqhu hada alxadiidi, xadiidkan fiqigiisu waa badanyo, waa taa aan sooba aragno, dee macnihiisu inoo daahir yahay, laakiin waa xagga asaaliibtan wax lagu wariyo ama siyaqa taxamul buu u jeedaa, arrin laga qaadanayo. Taxamul waxaa la yidhaha waa marka ruuxu warinayo cid kale uu xadiid kaba warinayo uu xambaaray, dee adahana waa marka isaga laga warinayo oo kale. Haddaba dee waqtiyadaa siyaq bay leeyihiin kala duwanoo taxamulkii marka uu warinayo, dee sidii uu ku sheekha ugagaba wariyey baa siyaq ama cibaaro iyada leeg ama u munaasiba la isticmaalaa marka cinda aladaa. Bal waan dib baan u yar eegi doonaaye.
Wuxuu yidhi markaa bacdi ahlilxadiid baa yidhi fiqhu hada alxadiidi, xadiidkan fiqiisku waa jaanibka aan sheegnaye, ana alqiraa'ata aqrinta cala alcaalimi, ninka caalimkaa korkiisa wax lagu dul aqriyo, iyo walcarda calayhi, waxba ma kala farqinayno, waa iyadoo wixii isaga maxfuudkiisa ahaa ama axaadiidtii warinaya isagii loo bandhigo weeyo, lagu dul aqriyo. Cardigii imaka muqaabaladaba kama dhigayne, jaa-isun waa bannaayey oo kaasi u bannaayay mitla samaaci, saadee samaaca oo kale wixii carabkiisa laga maqlayay. Waxtaja bacdigaasi waa xujaystay bianna alcarabiya, ninkii reer miyiga ahaa, carada cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa kana rasuulkaagiibaa saa yidhi, saa yidhi, rasuulka ilaahayna nacam uunbuu lahaa, saasuu yidhi rasuulkaagii nacam uunbaabuu lahaa. Rasuulka ilaahay buu u bandhigay wixii uu soo maqlay, fa aqara bihi, rasuulka ilaahayna waa ka nacam yidhi, fa aqara bihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Bal in yar haddaan in yarun ku yar joogsanno halkan, dee waxaan leenahay marka sheekhada wax laga warinayo awjuh dhowra iyo asaaliib dhowra wax lagaga wariya. Mide waa inuu isagu saa imaka anugu anuu qaraya isaga aad ka maqlayso, adigu waad dhegaysanaysaa, sheekhu waa ka aqriyaya ee xadiidkiiba sheegaya. Kaa waxay idhahaan waa assamaac bay yidhaahaan, lafdigii sheekha la maqlaya, carabkiisii baa laga maqlaya. Marna sheekhu waa aamusan yahay, axaadiida ama korku ku haya ama kitaabkiisii baabu haystaa, waa axaadiidtiisii. Ninkii daalibka ahaabaa kitaabkii ku dul aqriyaya, sheekhu waa dhegaysanaya uun, xadatakum fulaan can fulaan can fulaan buu leeyahay, waa axaadiidiisii, waa qiraa'a yidhaahaan, cardigana isaga yidhaahaan markaan cardiga muqaabala aanay la socon. Bal waxa weeyaan labadaa buu imaka halkan inoo dhigtay. Dee intaa marka la dhaafo ijaazada iyabaa soo gashay iyadoon waxba aqrini jirin wax laysu ijaazeeye ee waa ilaa sideed iyo bay gaadhsiiyaan anwaacda taxamulkee. Bal markaa wuxuu leeyahay imaka halkan horta jumhuurulculamaa waxay leeyihiin samaaca carabka sheekha lagaba maqlo, sheekh diyaar buu u yahay, carabkiisii dee waa kan isagii aqriyaya, sii toosnayd buu u aqriyaya, kolkol sahwiibaha kaba dhace ayaa ka mudan sheekhoo lagu dul aqriyo. Waayo waxaa dhici karta markan lagu dul aqriyo kolkol qalbigiisuba inuu meel kale u jeestaa dhici karta, waxyaale inay dhaafaan baa dhici karta, khada uu daalibku laba yimi aanu u baraarugin ayaaba dhici karta. Markaa qiraa'a cala asamaac min lafdi sheekh baa ka mudan oo ka horeeyo martabada koowaad noqonaya, qiraa'a cala sheekhna martabadii labaad bay noqonaysaa. Bacd almutashadidiin oo reer Ciraaqiya barhkood baa ahaana aad bay dee qiraa'aday diidi jireenbo samaacaasunbay socdeenoo xataa Imaam Maalik kitaabkiisa Muwada oo sannado badan dee dadku ay u imanayeen oo laga naqlinayo laga naqlinayo kolba afwaaji ay u imanayeen, inta badan maxay ahayd dee lagama maqli jirin carabkiisa, waa lagu dul aqriyayo. Qolooyin dee yar adadkaayo reer Ciraaqiha bal markay u yimaadeenna isagii wuxuu lahaaba markan qur'aankaba la dhiganayo imaka ninkii xaafidka ah sheekhii muqriga ahaa dee isagu ma aqriyee, wixii uu soo xafiday buu u bandhigaa, waa ku dul aqriyaa, kaasuu ku dhammeeyaa. Hadhow qur-aankii muxuu odhan? Aqra'anii fulaan, hebel baan kaba qaatay. Waana waxay ahayd qiraa'a uu ku dul aqriya un. Dee kole dee qur-aankii uu weynaaba taasi ay nagu filaatay, xadiidkii oo dee isagu waxa weeyaan qur-aankiiba aynay ka horreeye, xadiidkii way nagu filaanaysaayo. Haddii kitaabkii qiraa'adaa sheekha lagu dul dhammeeyo, dee kitaabkii akhbaranii fulaan baad odhan, taas ba weeye, taasay iyagoo lah. Laakiin yaa mudan bacdigood sida Bukhaariyo kolley Imaam Maalik iyo qolooyin saasa iyagu waa isku mid bay leeyihin, labada xaalaba waa isku mid. Bukhaarina baab buu u dhigtaa xadiidkana uu ku soo arooriyey alqiraa'a iyo alcard iyo taas baab buu u dhigtaa, kitaabulcilmi weeye. Dee a'immada laakiin intooda badani samaacay horraysiiyaan, qiraa'adana marxalada labaad ayay kaba dhigaan. Bal markaa waxa weeye laakiin si guud saa waxa weeye sheekhiiba in lagu dul aqriyaa way bannaantahay, saa dee laftigiisoo looga maqlo oo see xadiidkii looga naqliyo, walow siqada lagu naqlinayaa markaad carabkiisa ka maqasho xadaanaadan aan arkayno xadaanaa fulaan ama xadaanii fulaan baa lagu naqliyaa, laakiin markay qiraa'o noqoto sheekhii lagu dul aqriyey qolooyinkaa iyagu simaya mooyaane oo isku mid kaba dhigaya mooye, xadaanii lama odhanaye, laakiin akhbara bay u isticmaaleen, istilaaxooday taas tahay akhbara taas oo akhbaranaa fulaan haddii la yidhaaho waa sheekh ruux qaari aad maqashay oo sheekhii ku dul aqriyaya, adiguna sidaasaad kuba qaatay, ama adigii baaba qaariga ahaa akhbaranii fulaan haddaad tidhaaho. Bal markaa taasuu wadaayo Bukhaari baa taa u daliishaday, Bukhaarina waa dadka sima labadoodaba.
Marka wuxuu yidhi markuu intaa ina yidhi fiqhu hada alxadiidi ana alqiraa'ata cala alcaalimi iyo walcarda calayhi jaa-isun, way bannaan tahay. Waa kan rasuulka ilaahayba saa iyo saa iyo saas buu rasuulku yidhi, ugumuu celin, nacam unbuu lahaa, nacam buu lahaa. Marka kutubta xadiidka marka daalacaan sani asaadiidalana kolkol waxaa idinku imanaya iyadoo bal matalan dee quri'a calaa fulaan aakhirka ay dhacdo nacam, waa nacamtan imakaan arkayn oo kale. Ruux waxaa laga yaabaa inuu garan waayo nacamtan xaggay u socotaa, ee waxa weeye uun waana arrin ay dooranayeen haddii sheekha marka lagu yidhaaho dee xadathaka fulaan ee lagu dul aqriyo inuu qirto isagu inuu xadiidkiisi yidhaah nacam ama fa aqara bihi kolkolla, laakiin kol hadduu sheekhu mutafahim yahay waxba saasa shardi maaha taasi. Waxtaja waxaan u xujaystay waa ninkaa bacdigaasi biana alacraabiya ninkii reer miyigaha carada cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, wixii uu ka maqlay rasuulkiisii uu diray ayuu rasuulka ilaahay u bandhigay, faaqara bihi nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahayna u qortay. Bal baabka kalean gelaynaa, laakiin halkan markuu masaladaa ka hadlayay meel baa aniga wax ziyaadihii kuba sugan tahay. Markuu dee alqiraa'a cala Sheekh yar waday sadarka saddexaad, wakhtulifa fii anna ayihima arfacu rutbatan, fii anna ayihimaa arfacu rutbatan, waa halkaasun koley markaa waa helaysaan. Waa halkan dee alqiraa'a cala Sheekh markuu bilaabo sadarka saddexaad. Khilaafkaa hore wuu joogsaday barhkaa lahaa may qiraa'ada sheekhu ma bannaanaanayse, laakiin waxaan uga jeedaa un wakhtulifa fii anna ayihima isma laha, annadi waa zaa'id weeye. Wakhtulifa fii ayihima, ayihimana muxuu wadaa? Waa alqiraa'a cala Sheekh iyo asamaac min lafdi arfacu rutbatan, keebaa rutbo sarreeya. Dee jumhuurtood samaacay horraysiyeen, kuwana way siman. Baabu maa jaaa fii zakaati dahabi walwariqi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi ku soo arooray ama kuba yimi fii zakaati dahabi, dahabka sekadiisa. Adhig iyo geel iyo waa inoo dambeeyaan, lo-duna way iyadna iman doontaa haddii aan la yidhaaho. Ee waa waxyaalihii dee himaartii iyo wixii dhulka ka soo baxayeyna waa inoo dambeeyaan, guud ahaanba umuurihii sakaduye. Bal dahabka iyo fidada, wariq waa fidada ee lacagtan dee khaaliska ahayd ee lacagtiiyo fido ahayd sakadoodii. Xadaثna Moxamed ibn Cabdilmalik ibn Abi Shawaaribi qaala akhbarana Abu Cawaanata can Abi Isxaaqa can Caasim ibni Damrata can Caliyin. Horeynu u soo maray Abu Isxaaq can Caasim, kalaamkiisna kalaamkoodu waa inoo horreeyey. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: qad cafawtu, waan daayey weeye oo waan ka tegey, waan cafiyo, waan ka tegey, waa dee sharcigan wax ku waajibina, can sadaqati alkhayli, fardaa, dadkii fardaa badanba lahaa, fardaha seke laga bixiyo iyada waa macfu oo seke kama waajibaysa haddaani wax laga baaci mushtaraynayo oo la iibinayo la iibsanayo aanay ahayn oo dee curuudii tijaarada ay la mid noqoto. War raqiiqi markaa addoomaa jiray waa waxaa la kala dhexlaya la iibinaye, waa dadba haba ahaadeene, iyaguna sadaqo laga bixinaya. Ninku hadduu intaasoo addoon leeyahay ma jirto dee sakaatulfitrigu waa gaar, waa sakadan xoolaha iyaga lagaba bixiyo. Hadduu laakiin nin ka shaqaysanayo baac mushtari ah oo kolba soo iibsanayo oo iibinaya, taasi waa curuudii tijaarada, waxyaalahan kale la mid noqonaysaa. Kuwaas waa laydinka dhaafay, zaka kama imanaysee. Fahaatuu keena sadaqata riqati, fidada iyo lacagtaa fidada ah sakadeedii keena. Intay noqonaysaa? Waa min kulli 40 dirhaman, 40 dirham oo kastaba dirhamun, dirham baa laga bixinaya. Oo waxa weeyaan waa fidadii horta dee waa inay nisaab gaadho. Xadiidkana khaasatan xadiidka dambe, walow aanay lafdiga halkan la socon, waa wixii laba socday oo ah nisaabka markaa fidadu waxay noqon 200 oo dirham weeye. Inay intaa gaadho mooyaane sakadu kuma waajibayso, waana inoo soo socotaa. Markay intaa gaadho qadarkee laga bixinaya? Waa tan aan idhaahno 2.5%, laakiin waaba usluub ka dhowo ruux kastaa xisaabsan kara oo kol hadday nisaab gaadhay 40kiiba maxaad ka bixin? Hadduu 40 dirham ahaa, 40 dee waxa weeye hal dirhama. Imanka ruuxii ay sakadiisi dee nisaabkii gaadhay 40kii kunba hadduu kun bixiyo, waa xisaabtii waa imaansaa, boqolkiiba labadiyo barhkin bay noqon. 40kii markan kun ka bixiya, 40kii kale kun ka bixiya, 20kii dee 500 baan ka bixinaya, waa 2500, waa boqolkiiba labiyo badhe. Markaa waa usluub ruuxu isagoon boqolkiiba labi xaggaa u kicin Afartankiiba ama 40-kii kunba 1000 farad marka laga bixiyo, 40-kii dirham 1 dirham marka laga bixiyo, xisaabtiina taasaa lagu wadaya. Laakiin kama dhigna 40 dirham haddaad haysato sakaa ku waajibtay. Iyadu sakadu nisaab bay leedahay, waa nisaabkii markuu gaadho saad u xisaabsanaysay, taas bay noqon. Min kulli 40 dirhaman dirham. Walaysa, halkan waxay ii taalla aniga lii, laakiin waa zaa'ide. Walaysa ma ahaanin fii 190, lii ciday u taallaa kolley oo iska calaamadin. Fii 190, 190 iyo boqol, waa 190-kii, shay-un shay sakoo waajibayaa ma jiro. Ee fa idaa balaqat, waxaa halkana loo wadaa dee waa caqdigii iyo tiradii isku buuxdaye. Hadday 199 ay tahayna waa taasun, waayo intay sakadigu waajibaysa waa tan. Fa idaa balaqat, hadday gaadho miatayni, 200 ay gaadho, fa fiiha 5 daraahim, oo shan meelood oo min afartana. Afartankiiba marka dirham laga bixiya dee shan baa ka baxaysa, oo boqol iyo laba, boqolkiiba labiyo barhkii. Bal imanka dahab halkan xadiidka inooguma sugna, laakiin fidadii baa inooguma sugan oo iyadu kaba jabnayd. Waxaana weeye nisaabkeedu waa 200 markuu gaadho. Hadday 200 ka yar tahay, dee ninkii xaggiisa wax kala baxaya isagay u taallaa, ee laakiin wax waajib ku yima jiro. Hadday 200 gaadhay, waxaa la bixinayaa uun dee waa afartankiiba hal marka mid la bixiyo 5 dirham bay noqon. Welibana iyada waqsi wax la yidhaaho in laba nisaab u dhaxaysa ama taasoo mee laba nisaab ma jeeda, waa laba dee xad oo intii sakada lagu bixinaya laba miqdaar u dhaxaysa oo la yidhaha iyadu tiro lama xisaabina maayo. Kol intaaga ay gaadho, haddii xataa 1 dirham 10 dirham ay ku biiraan, xisaabteedaa la wadi, xisaabteedunbaa la wadi. Bal haddaan in yar halkan ku joogsano, dee imaka fido cid lacagnimo u isticmaashaa ma jirto. Dahabna lacagnimo kaa dee ama dumar isku qurxiyaan ama nin xoolihiisa dee u gashado mooye, cid markaa lacagnimo halkan u isticmaashaa ma jirto. Labadaa shay baa jiray, iyagaana ashyaadana lagu qiimaynayey, baldiyadii iyagay ahayd, sakadna iyagay kaba baxayeen. Laakiin maanta waxaynu haynaaba waa waraaqahan. Beryihii horeyba waraaquu bilaabmeen. Waxaaba jirtay dowladdu ama dee dowladaha waqti horey hayde, kolba intay soo saareen kamiyadda dahab u dhigma ayaa ka yaalay. Laakiin markii dambe taa waa laga maarmo, waxaani waxay qiimo ku leeyihiin waa dowladii inay dee iyada ay lacagteedii kaba dhigatee. Haddii maanta la yidhaaho lacagtaa waa laga baxay, dee waraaqun bay noqonaysaa, waxay ka duwantii ma jirto. Laakiin maxay eegeen? Wax alla wixii dahab lagu samaysan jiray ee lagu ayaa iyadii lagu sameeyaa oo lagu markaas ashyaad iyadaa lagu qiimeeyaa, iyadaa wax kasta lagu kala qaataayoo markaa meeshii dahabka iyo fidadu waxay ahayd cilladan sekadu waa thamaniye, inay qiimaha ashyaada yihiin, tanna qiimihii ashyaaday noqoto, markaa halkeediibay gashay, walow aanay dahabna ahayn fidana ahayn, markaa sekadii way ka waajibaysaa. Haddii la yidhaha waa waraaqo seka kama waajibayso, cid waxhaysataaba oo seka bixisaaba way yaraan lahaydba. Laakiin nisaabkii halkan ka dhaqaaqayna 200 ee dirham, culimmadan mucaasiriinta oo maryahan dambe oo dhan markay fidadii iyadii noqotay waxaa qiimo beeshay ee aan meel loogu hagaaga lahayn. Waxaa laga yaabaa imaka haddii 200 oo dirham wixii u dhigmayey oo waxaan 600 oo garaam oo fido aan gaadhin inaanay 200 oo kunna gaadheen. Marka markay taa noqotay dee inta badan way iska daayeen, walow dee taasi inay nisaabka noqotaa ay waxaa faqiirka dad badan oo imika aan bixin ay bixin lahayn oo faqiirka ay u fiicnayd. Laakiin maxay culimmadan dambe oo dhammi markay eegeen dahabkii oo iska sugan, tanna aanay sugnayn, dahabka qiimihiisii baa loo dhaqaaqay. Dahabka qiimihiisuna wuxuu ahaa waqtigaas 20 mithqaal ama 20 diinaar, intaasay nisaabkiisu ahaa. 20-ka mithqaalla marka imika loo celiyo giraamyadan imika, halkii mithqaal wuxuu 4 giraam iyo rubuc. Marka haddaan 20 4 giraam iyo rubuc ku dhufanno, 85 giraam baa inoo soo baxaya. Waa intaa imika sakadan aan bixinno waxa lagu saleeyo, bal caalamulislaami inta badanna ta laguba saleeyo dee waxa weeyaan oo fidadii waa la iska daayay. Markaa 85 giraam baa suuqa la tagaa, imisuu joogaa. Laakiin ishkaalka jiraa waxa weeyaan dahabkii maraatib buu leeyahy, mid 18 ciyaarkiisu yahay, mid 21 uu yahay, mid 24 uu noqonayo. Waxaa laga yaabaa 21-kii iyo 18-ku midba dahab saafiya maaha, waxaan dahab ahayn baa kuba jira. 18-kana dee waa aan dahab ahayn baa kuba jira. Markaa dahabkii khaaliskaana way u jeedeena, laakiin kaasi dee aad buu qiimuhu u badnaanayaaye.
Markaa marka la eego 85 garaam maxay suuqeena garaamkii ka jooga, taas bay qolada diiwaanu sakaadku ay tagaan markan waqtiga Ramadaantu soo dhowaado, intii bay soo qiimeeyaan iyagoo markaa taasay deeta nisaabkan ay kaba dhigaan, oo waxay noqotay wax la ilaalin karo, la raaci karo. Fidadu laakiin taas maaha, qiimaheedii baa sugan. Markaa 85 garaam walow ka aan khaaliska inay soo qiimeeyaan imisay u dhigmaysaa? Dee waa tan kol 600,000 tegi, kolba waxay tegiye arrinkay ka dhaqaaqaan waa taasoo waa 20kii mithqaal oo shan halka mithqaal 4 garaam iyo rubuc ahaa, 85 garaam intaasaa nisaabka dahabku ahaa. Wixii intaa gaadhaa laga bixin jiray rubculcushri, hadduu ka yaraadana zake lagama bixin jirin. Markaa intii bay tahay oo lacagahan imanka guud ahaanba inagun maahae inta badan dowladaha islaamka waa dariiqay mareenba weeye. Walaysa fii 190 shayun, faida balagat 200 hadday gaadho fa fiiha 5 daraahim. Wafi lbaabi baabka waxaa ku sugan can Abi Bakrin Asidiiq xadiid Abubakar warinayo saxiixu kuba sugan yahayba, iyo wa Camr bni Xasmin xadiidiisna saxaabiga Camr bni Xasmin warinaya isna waa mowduucani kuba yimi. Qaala Abu Ciisa: rawaa hada alxadiida Alacmashu Abu Cawaanata wagayruhuma can Abi Isxaaqa can Caasim bni Damrata can Caliyin. Wuxuu inoo sheegayaa xadiidka iminkaan kaba soo baxnay oo Abu Isxaaq Asabiici warinayo iskhilaaf xagga raggii asxaabtii faraha badnayd ee Abu Isxaaq la kulantay xadiidka kaga qaatay, bal iskhilaaf xagga sanadka ah oo jira tiin buu inoo sheegaya. Laakiin labadaba Bukhaari iyo waxa uu inooga soo naqlin doonaa inuu labadaba dee raajax yeelaya ama uu sugaye. Marka muxuu yihi Acmash waa Sulaymaan ibnu Mahraan, Abu Cawaanana had iyo goor labaan dee soo kala aragnaa. Waxa weeyaan Abu Cawaana me Abu Cawaanahani may waa Wadaaxna Abu Cawaana la yidhaaho mustakhraj Saxiixa Muslim kule, isagu riwaayo dhulkan kuma lahaa, kaasi waa gaar. Ee kani waa Wadaax ibnu Cabdillaahi Liyashkuri weeye. Iyo qolooyin kaleba Abu Isxaaq bay xadiidkan ka wariyeen. Say uga wariyeen waa sidan taalla ne Abu Cawaana sanadkiisaan hayne oo maxay ah can Abi Isxaaqa can Caasim ibni Damrata can Caliyin. Warawaa Sufyaan Thawriy, laakiin imaamkaa Sufyaan Thawri iyo wabnu Cuyeyne, imaamkii labaad ee Sufyaan, iyo wagayru waaxidin, iyaguna cid kalea la socota, can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq bay ka wariyeen iyaguna xadiidkee, laakiin maxay yidhahdeen halkii Caasim bedelkeeda can Alxaarisi, waa Xaaris Ulacwar, labadoodaba aynu soo maray, waa asxaabtii Cali labaduba, can Caliyin. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wasa'altu waxaan weydiiyey Moxamed bna Ismaaciila, Bukhaari baan weydiiyey, can hada alxadiidi, xadiidkan oo dee labadan siyood lagu wariyey, macnaa waa laba shaksi uun, Abu Isxaaq baa laba sheekh leh, mid kastaana Cali unbuu kaba warinayaa. Markaa bal miyuu kala mid baan raajax yeelaynaa mise labadaba dee uu ka wada wariyey? Markaa wuxuu ihi iyagaan weydiiye oo faqaala wuxuu ihi Bukhaari: kilaahumaa labaduba cindii agtayda saxiixun. Macnaa Abu Isxaaq Caasimna waa ka maqlay, Xaarisulacarna wuu ka maqlay, dee xadiiskuna waa mid keliya, waa xadiidka Cali bn Abi Daalib oo labaduba agtayda saxiix bay ku yihiinoo macnaha way ka sugan yihiinoo can Abi Isxaaq oo yuxtamalu markaa waxaa suurtagalana markaa an yakuuna rawa, dee intaba dee rag a'ima ayaa ka wariyey kan iyo kanba. Markaa waxaa muxtamila an yakuuna inuu yahay Abu Isxaaq rawaa canhuma jamiican, labadaba mid ka wariyo, dee waa sida lagu xambaaraye. Bal xadiidku markaa waa xadiidka Imaam Bukhaari iyo ay noo sugayaan. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiray isnaadkiisu inuu xasan yahay, waana taas iyada intan 200 oo dirhami inay nisaabka fidada tahayna, bal xadiidka Abubakar iyo xadiidka Anas iyo oo saxiixa ku sugan ayay la socoto, iyadoo macnaha laysku khilaafsan yahay maahe, waa xagga sanadka un. Baabu maa jaa fi sakaati lbaab. Koley sakadii baa hadal yar yeelatay, baabkuna xadiidkuna waa dheeriyo, dee hadalkiisuna waa badan yahay. Caawa intaa yara kooban un casharku, walow dee waqtigii gaadhay inoogu joogo. Marka sakada geela iyo adhiga ayaa inoo bilaabmaya, oo waliba iyo axkaamtoodii iyo dee inta miqdaarka laga bixinaya iyo inta ay yihiin iyo waxaasa inoo bilaabmaya. Waa xadiid dheer buu noqon. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatiibu ilayk.